بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، ودروستني كهدليسي أحكام الصلاة. Walaalayaal, darsigii kan ka horeeyey waxaa inoogu soo gabagaboobay salaadihii faralka ahaa oo jimcadu ay ugu dambeysay iyo aadaabteedii looga baahan yahay qofka muslimkaa. Waxaynu qaadan doonaa maanta salaadaha sunnaha ah, gaar ahaan labada ciidood oo sunno mu'akada ah. Waxaynu sheegi doonaa wakhtigii ugu horeysay ee salaad ciida la tukaday, sanadii hijrada ee la jideeyey, ciid waxa loogu magacaabay. Dabcan khudbadaheedina way wadataa. Marka kitaabkan fiqiga aynu akhriyayno, madhabka Shaaficiya, baabu salaat alciideyn, musanif kitaabka qoray wuxuu leeyahy waa cumdihii labada ciidood baynu kaga hadlaynaa baabkan. Labadaa ciidood, alfidri waladxaa, waxaa loo jeedaa ciidadii soonka lagaga afurayey iyo ciiddii barqada la tukanayey ee udxiyada la qalayay. Marka ciid alfidri, fidri waxaa loogu magacaabay waxa weeye soomkii lasoo soomay baa ku dhammaaday halkaas, oo maalintii la afuray ee waajibka dhammaaday, saasaa ciid alfidri loo yidhi. Sekada la bixiyana loogu bixiyay sakaat alfidri. Sidoo kale ciid adxada, haddii alifka la kordhigo iyo haddii la godo, marna waxaa loo jeedaa udxiyada la qalayo, marna salaada la tukanayo. Waktiga laftiisina waa lagu sheegi karaa, oo dee waa waqtigii salaad duxada in tukan jiray barqadahayd. Haddaba hiya sunnatun mu'akada, tay doontaba ha ahaatee ciid alfidriga iyo ciid al adxadu labaduba waa sunno mu'akada, waajib maaha, farala. Wayudabu laha aljamaaca, salaada ciidda waxaa loo suneeyey in jamca lagu tukado, marka laga reebo dadka xujaajta ah ee beytka Ilaahay barakaysan Ilaahay uu suurtogeliyey, oo maalinta ciidda jamaraadkiibay tegayaan oo ramyigiibay samaynayaan, dawaafkii dawaaf rugnigaabay samaynayaan, isla markaa way xiiranayaan, hadday ka gaadhsiiyeen xoolina waa la qalaya. Marka maalintaas dadka maraya xujaajta ah looma sunaynin jamac inay ku tukadaan. Sideedabana mar hadday salaad ciida tahay oo jamac loo suneeyey, waxaa kale oo bannaan inaad iska tukato kelidaaba labadaada ragcadood. Wa waqtuhaa min duluuci shams. Goormay soo gashaa salaada ciiddu? Waxay soo gashaa markay qoraxdu soo baxdo. Wayundabu, waxaa la suneeyaa min irtifaacihaa qadar ruxin, in ay dhulka ka soo godo waran joogii amba qof joogii dhulka inay ka soo godo. Ilaa goormay joogaysaa? Ilaa ila zawaal, ilaa duhurka intuu ka soo geliya. Awqaadda waxa iskale salaadaha jamaca ah ee faralka ah ee Ilaahay inagu addoonsaday. Salaadahan kale ee sunnaha ahi amba way ka horeeyaan amba way ka dambeeyaan. Haddaba kuwa jamaca loo jideeyey sida taraawiixda iyo salaadaha ciiddu, salaada subax marka la tukado ee qoraxdu ay soo baxdo ayay bilaabayaan ciiddii. Laakiin waxaa sunnaha qof joogii markay ka soo goodo. Dabcan ciidal udxada waa la dedejiyaa, ciidal fidrigana waa la dibdhigaa si fidriga loo soo bixiyo. Midna waa lasoo afuraa, midna waa la soomanaanaya. Ciidal adxada la soomanadaa, ciidal fidrigana waa lasoo afuraa. Waxay ku fadli badan tahay masaajidka haddii uu waasac u yahay. Wa ficluhaa fi lmasjidi afdal in itasac. Masaajid weyn oo dadka qaadaya haddii la hayo, isaga ayaa fadli badan, sababtoo ah bulshadii muslimiinta ayada isu imanaysa meel qaada oo fiican. Sidaa awgeed baa nebigu wakhtigiisii uu dhaqan uga dhigtay in banaanka lagu tukado labada iidoodba, masaajidkana ciid loogu reebaya. Laakiin maanta oo kale xarameynka dee iyaga malaayiin baaba ku tukadaa.
Marka meel ka ballaarana ma jirto, bannaan loo bixi maayo, sababtoo ah wa ficluha fi lmasjidi afdalu, waa mowdicu sujuud, waa barta ugu fadli badan boqocdaa Ilaahay, waa meesha Ilaahay loo idaafeeyey, layidhi waa ana masaajida lilah, masaajidkaa fadli badan. Waa goorma? Haddii uu waasac yahay. Fain daaqa fasaxraa afdal. Haddaba haddii uu cidhiidhi noqdo masaajidku, banaanka ayaa fadli badan. Maxaa iidda ciid maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey mushtaqu min alcawda. Ciid waxaa laga soo waa soo noqosho, waa cawda ayay ka timi, wa huwa rujuuc, waa soo laabasho. Haddaba yoomkan waxaa loogu magacaabay ciid, ama ciid alfitri ha ahaato ama ciid adxa ha ahaatee, waa litakarurihi kul caam. Sanadkiiba laba jeer bay iiduu soo noqonayaan, oo iidaha islaamku waa labada, ciid alfitri iyo ciid aladxa. Amaba farxadda iidda ee soo noqnoqonaysa ayaa ciid loogu magacaabay. Waa farxaddii soo laalaabanaysay, ama waa waktigii soo laablaabanayay, amaba waxaa loogu magacaabay Ilaahay nicmooyinka waaweyn ee iidaha uu soo celcelinayo ee dembi dhaafka iyo raallahaanshihiisu ka yihiin. Haddaynu intaa ku dhaafno ciid maxaa loogu bixiyey, saddex qowl baynu ku sheegnay. Culimmada qaybi waxay yidhaahdeen waa soo noqnoqodka sanadkiiba ay soo noqonaysa mar. Maya ee waa farxaddan ciidda ee soo noqnoqonaysa. Maya ee waa nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu bixinayo ciidaha soo noqda. Intuba waa isla macno. Goormaa la jideeyey ciidse? Goormaa ugu horeysay ciiduu nebigu tukadana? Teebaa ugu horeysay? Sanadii labaad ee hijirada ayaa la jideeyey. Sanadii labaad ee hijrada, markii nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam uu Maka ka soo hijrooday, isagoo 13 sannadood soo joogay oo markaa 53 jir ah, ee uu Madiine yimi, 2 sano markuu joogay ayaa la jideeyey, oo risaaladiisu ay maraysa 15 sano. Ile nebiga 40 baa lagu diray, 13 markuu joogay, 10na Madiinuu joogay. Labadii koowaad markuu Madiine joogay ayaa la jideeyey iidaha. Iiddii koowaad ee nebigu tukaday ciid alfidri bay ahayd, ciid Rabadaan bay ahayd, waana sanadaa labaad. Maxaa u daliila salaadaha ciideynka la tukanayo labada ciidood? Inagu ciid baynu naqanaa, laakiin ciid ba dee inoo qoran. Marka waxaa ugu horeysa qowlka Ilaahay nebigiisa uu kula hadlayo ee uu yidhi Nabiyulaahi Maxamed: fasalli lirabbika wanhar. Fasalli, tuko, lirabbika u tuko, Ilaahay daraaddii u tuko oo camalkaaga Ilahay u khaalis yeel. Isla markaa wanhar, geelana gowrac. Naxrigu sideeda wixii ishinaha dhuunta laga gowraco, gaar ahaan geela naxriga lagu magacaabaa, laakiin maqsuudka laga leeyahay waa udxiyadiina ha la qalo, salaadii iidana ha la tukado. Marka sidaa Ilaahay u kala horeysiiyey, salaada ha la soo tukado, kadibna udxiyadii ha la qalo. Haddaad ka horeysiiso waa hadiyad ama waa sadaqad caruurtaada aad u samaysay. Xagga xadiidka Abaa Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nabigeena Maxamed naxariis haatee, maalinta fidriga iyo maalinta udxadaba wuxuu tegi jiray bannaan loo diyaariyey salaadaha iidaha. Marka uu fa awalu shay yabda, waxa koowaad uu bilaabi jiray salaaduu tukan jiray, dabeedna dadku way fadhihi jireen, wuu kasoo horjeedin jiray, sida imankaba inagu aan samayno. Dabeedna labada khudbadood ayuu jeedin jiray oo uu ku waaninayo, ku dardaarmayo khayr, islamarkaa wanaag uu farayo. Haddii ciidan uu farayo, amba jihaad loo baxayo, amba adduun la ururinayo, amba wax muhiimo diini ay jiraanna, iidahaasuu ku beegi jiray, ila waa ciiddii islaamka ee sanadlahayda. Maxaynu u daliishanaynaa inay sunno mu'akada tahay oo aanay waajib ahayn? Waxaynu u daliishanaynaa nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin saa'ili wuxuu weydiiyey: maxaa Ilaahay ugu farad yeelay salaadaha? Dabeedna nebigu muxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi waleyla, shan salaadood ayaa habeenkii iyo maalintii aad tukanaysaa.
Dabeedna wuxuu yihi, salaad aan faral ah oo aan ku ahayn miyay jirtaa? Maya. Xataa witirkii iyo ciidihiiba saasay sunno ilaa an tadawac. Maya buu yihi, ilaa adigu inaad sunaysato mooyaan. Salaadaha faralka haddee sunayaal baa raaca, duhurka, subaxa, cishaha, maqribka, ama ha ka horeeyaan ama ha ka dambeeyaan. Xadiidkaasi marka Bukhaari buu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaynu u deeshanaa xadiidka kale nabigeena Muxamed sala Allahu caleyh wasalam laga wariyay, Cubaadatu binu Saamit radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul, waxaan maqlay buu yihi nebigeenna oo leh naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, shan salaadood oo Ilaahay addoomaha uu faral kaga dhigay waajib ah, faman jaaa bihinna, shantaas salaadood qofka la yimaada ee aan dayicin shay ka mida salaadaha ee aan fududaysan xaqooda, kaana lahu cinda Allahi cahdun an yadkhulahu aljanna, ballan buu haystaa Ilaahay inuu jannada geynayo, ballanqaad alluu haystaa. Sidoo kale dee qofkii aan dayaca ee aan daryeelini, kaasna Ilaahay bay u taallaa. Hadduu in shaa qufira lahu in shaa cadabu, hadduu doonana wuu ciqaab, hadduu doonana wuu. Laakiin qofka shanta waqti tukada, halkaasna shan salaadood faralunbuu xadiiskaasi caddeeyey, kii horena shan faradunbuu caddeeyey. Riwaayo kale waxaan qirayaa bui nabigeena Maxamed inaan ka maqlin xadiis korkiisa ahaatee, shan salaadood oo Ilaahay inagu waajibiyey oo farala, habeenkii Leylat Lisra walmicraaj nebigu hadiyadu inoo soo qaaday ahayd, qofka weysadooda wanaajiye, tukada waktigooda, isla markaa waatama rukuucahuna wasujuudana, rukuucda iyo sujuudana ilaaliya iyo dumaaniinadooda. Sababtoo qofkii salaada xumaynayo nebigu kulahaa maa tukanino tuko, labada meelood ee uu khaldayay rukuucaha iyo sujuudahana dumaaniinada ka maqneed baa layidhi. Kaana lahu cahdun cala Allah, kaana lahu cala Allahi cahdun an yakfira lah, ballanqaad buu Ilaahay ka haystaa inuu dembi dhaafayo. Ka aan samaynin sidaas dee ballanqaad Ilaahay ma haysto, hadduu doonana wuu ciqaabaya, hadduu doonana. Marka inay sunno mu'akada tahay axaadiistaasaa inoo caddaynaysa. Wayundabu laha aljamaaca, salaadaa waxaa lagu tukanayaa jamac ciidda, sida taraawiixdaba jamac loogu tukado marka xujaajtii laga reebo. Waxaynu tusinaya xadiidkan Bara radia Allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yakhdubu faqaala: ina awala maa nabdau min yowmina hada an nusaliya. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan maqlay isagoo leh yoomka ciidda waxuu inooga bilaabaysaa acmaashu inaynu tukanno. Marka labada iidoodba khudbaduhu way ka dambeeyaan. Fidriga in lasoo bixiyo ciidda ka hor ayaa habboon, udxiyadina waxaa la gowracayaa marka salaada laga noqdo. Saas nabigeena caddeeyey salawaatu rabbi wasalaam, Bukhaari bay ku sugan tahay. Haddaba yoomku wuxuu ka bilaabaa qoraxda soo baxeeda, waktiguna mashquul wuxuu ku ahaa salaadii subax iyo sunnayaasheedii. Markay soo baxdo ayaynu tukanaynaa. Sideedabana dee duhurku markay qoraxdu suulayso ayay waktigii ciiddu dhammaanaya. Halka innagu aynu ka kala heno ilaa duhurka inta laga gaadhayo labada iidoodba way inoo joogaan. Salaadaha awqaadda iska leh waa salaadaha faralka ah. Salaadahan sunnaha ah ee raacaya duhurka iyo salaadaha duhurka iyo dee cishaha iyo salaada sunnuhu mid walba way raacayaan, ama ha ka dambeeyaan ama ha ka horeeyaan. Dee waktigaa salaada faralka abaale salaadii iidu marka qoraxdu markay soo baxday ka bilaabaysaa iyadu. Laakiin sida sunnaha ahi, wayundabu min irtifaacihaa qadra rumxin, in qof joogii ama waran joogii in dhul ka soo gadaa ilaa goormis ilaa zawaal. Oo maxaa dhacaya haddii Ramadaan ay ahayd oo la ogaado 29-kii inay bishu bilatay wakti dambe? Maalinta dambe baa la tukanaya, ila maalinta iid way ku dhaaftee, way ku dhaaftay maalintaas, way dhacaysaa. Oo halkaad joogtay bishii adigoo aan arag, adiga jeer dee bishii koowaad araggeedu waa iska yidhi, ama daruuri ha jirto amba hore ha u degdegtay. Marka haddaad meel joogto aan bishaba laga arag, Ramadaan oo 29-kii ay ahayd, kadib lasoo sheego bishii inay ii tahay oo islaamku tukaday, dee adu waad iska cunaysaa. Laakiin salaadii qoraxday waxay ku xidhneyd qoraxda markay soo baxdo ilaa duhurka. Markay qoraxdu suusho waa qadam, saacadda doonsa qaday. Marka wa ficluhaa fi lmasjidi afdal, waxay ku fadli badan tahay masaajidda in lagu tukado. Maxaa yeelay masaajidku wuxuu ka fadli badan yahay meel kasta oo kalood ku tukataba. Masaajidku waa mowdicu sujuud, waa halkii Ilaahay ugu talagalay in loogu sujuudo. Waxaa ugu fadli badan dee saddexda masaajid ee waaweyn. Marka waktigaa qoraxdu joog ka soo baxaysa inuu nebigu daa'imay caleyhi afdal salaatu wasalaam inuu salaada ciida tujiyo. Marka waktigaasaa la tukanayaa uu nebigu daa'imi jiray. Masaajidkaanu ku fadli badan yahay haddii uu qaadayo. Fain daaqa, masaajidka hadduu yar yahay ama uu cidhiidh yahay, fasaxraau afdal, waxaa fadli badan in banaanka lagu soo tukado, sida Bukhaari iyo Muslim ka cad can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana nabiy sal l kaana yaqduu ila lmusalla. Nabigeenu wuu u kalihi jiray labada iidoodba halkaa waqtigaa masaajidaa yareerayd. Laakiin imanka xarameynka iyo masaajidka barakaysan ee Qudus, ilaa Yuhuudda inooga horeeya, iyaga meel ka fadli badan iyo meel ka waasacsanin toonna ma jirto. Haddii masaajidka yaraado oo laga tegayana, waxaa sunno ah in cid loo sii reebo dadka kusoo haraya masaajidka. Baweynoo darsigan darsiga, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.